Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Waa anigoo ah Amran Axmed Maxamed, Amran Channel. Isku soo noqosho wanaagsan ayaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad. Asxaabteyda dal iyo dibad, meelaha kala joogtiinba, waa idin salaamay. Asxaabteyda, kusoo dhawaada casriyo. Maanta casriyo shidan oo kala kacsanan oo hagaajinaya, ma fahantiin, oo aad aan u dhib badnayn. Marka asxaabteyda, soo dhawaada. Channelka taa ku cusub tahay, subscribe, like-ta, commentiga, si roobka noogu soo daaday, ma fahantiin. Meeshan asxaabi waxaa ku haystaa xabad ukun. Ma rabo inaan soo u badiyo, waxaan qasanayaa mandhaasi. Mandhaasiga inaan soo u badiyo ma rabo. Xabad ukun, 3 qaado caano eh, leebito, sokor yar iyo waxaan ku darsaday saliid yar, ma fahantiin. Already waan boobsiinaya, waaba hagaajiyo, waaba kala kiciyo. Weligaa Allah maku fikirta adoo bac inay ku taal, bacda marka la soo baxda xer aaba tiraadaba, waaba hala yarba bacdi. Allah, sacdaana ma bixi kartid. Waa waqti dambe, meelaha 10-ka saac markaan tukada ka dambe waxaan hagaajinayay. Marka asxaabteeda, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta meeshan waxaa noogu diyaarsan mandhaasi malawax. Aa la rabaa in laga dhigto casriye yar. Marka asxaabay, soo dhawaada. Hadda meeshaas waxaan ku shubtay waa 3 qaado caano soo qasay, sokor yar meesha igu jirta, laba xabo ukun eh. Intaas waay, ma fahantiin. De malawax iyo mandhaasi nimana ka siinin maba jiro adduunkan qasitaankooda. Gacantaada oo la tag qas, gacantaada ku ciilanaya shaqada maraysaa. Laakiin waxaa iigu jira bur. Marka asxaabteeda, waan daboole. Bahalkan aan soo qaatay, basal yar aan ku jarnaya, malawax uubi iyo agaaga waxoogaa idinka maqnaa. Marka malawaxa meeshan ku kala dhigaya duwaya, ma fahantiin. Malawaxa idinku qaraacaya, waa idin tusaya. Malawaxa duwaya hadda, malawaxaan duwaya ilaa digsigaas waxaa iigu jira ma iila soo taqaantaanba hilibka shiidanaysa sambuuska iigu jiro oo biyo aan ku saar, because waxaan banaanka masii dhigin, barafkan kasoo bixiyo, waana dhaqsanay. Marka biyo yar aan ku shubay, cusbo yar aan ku daray sifo uusan iiga adkaan, dhaqsaha ii karay ahayd, ma fahantiin. Marka meeshaas wuu iigu karayaa asxaabteyda. Maraq yar oo kala kacsan noogu soo tuuray insha Allah, iyo malawax yar, mandhaasi kala kacsan. Kusoo dhawaada, soo dhaweeya anigana. Subscribe, like, waxba iga karna asxaabay, dhac igu soo siiya. Marka meeshana malawax qaraacaya, maarta feerahan ka qaraacaya, iskale kuma garatiine, waan duubayaa. Ilaahay intaan haysanin ha siiyo, annagana Ilaahay hanoo barakeeyo. Asxaabay, inta xanuunsan Allah caafiyo. Anigana hooyaday iga xanuunsan inuu cajiska Ilaahay ka dulqaaday igu soo duceeya. Anigana Ilaahay nabad igu kala keeno afar indhood ee anoo caafimaad qabo gurigeyga dib usii dhaqdo. Inta aniga la midka Ilaahay nabada ku kala keeno. Inta awlaad baari ah rajeynaysa inuu Ilaahay siiyan, Ilaahay ha siiyo. Asxaabteyda, gabdho badan oo rajo leh ayaa jirto. Marka walaalayaal, 40 qof ducadooda waa la aqbalaya, igu soo duceeyay gabdhahaasna inuu Ilaahay awlaad kheyr qabo siiyo sanadkan insha Allah. Marka qofkan ninka loo moodo naagna loo moodo igu qaata, waa naag shaqaalaha u wacday, because howsha guriga aad igu badneed maanta. 10-ka saac meelahaas ahayd, waana waaba qaban waayo maanta, aad u yar cajisanahay. Marka waxaan dhahay, saaxiibay kaale, wejigaada, wejigayga mala arkaayo taaganta, wejigaada lama arkaayo, kaalan ku dhahay, waayo macaanto ii saaciday. Marka naag shaqaalaha u wacday dariskeyga, weelasha iga dhaqaysaa. Gaali muslim waxay ahaato, qofka ku saacideeyay Ilaahay khayr siiya Allah, ma fahanti. Ilaahay khayr ha siiyo. Weelasha iga dhaqaysaa, jikada ii clean gareynaysaa iyo guryaha. Maanta ani kor waa u kici waayay, cajiska adduunka, cajis lee la marooya, ma fahantiin. Marka inta cajisan oo rabta reerkooda inay dib u dhaqato ayagoo caafimaad qabo, Ilaahay culeyska iyo cajiska ha ka dulqaado insha Allah. Meeshan basal aan ku jarjarinayaa, basashii aan boobsiiyey, yaanya meeshan jarjarinaya, yaanyada saan u jarjaray midida ay igu adkaysa, ma fahantiin. Af maba qabto, naa iga tagan ku dhahay wadaada, midi kalan kaa doontay, midi kale ka doontay oo kala kacsan oo 5 daqiiqo wixii dhan bay iga dhigtay. Marka yaanyadaas aan fiiqanaya, waxaan ku kari rabaa hilibkii shiidnaa iyo kabash aan kala kacsan isagana oo maasha Allah. Alaabtan markii la isku cunayo, aboy aboy, caadi maaha ku dhe. Way wanaagsan tahay markii qaar casarkii inaad cunto yar fudud iskaga tuurato. Jikada si iskugu dhex kacsanta fiiraday, no worry, laakiin shaqa ku socoto. Don't worry maa la dhihi jiray mise no worry? Ingiriishkii afarta xaba aqaan waa kaas, meel xun iga gala, sorry. Naagtaasna fiirada waxay taagantahay, waaba i dhigin bay xumbaar. Allah, Ilmo markuusan ilmo arkayn qof kaa daba reewaayaan aansan jirin. Waa isku rafaadaysin, ma fahanteen? I xumbaarayba dhahdo hooyo maxaan anaa neefsan lahay. Anaa neefsan lahay, ma iga dhaaf sheekada igu wada. Maya, maya, waa ilaa ay xumbaartaa. Meeshan aan siinta saarta ayarkoodi hooyo maxaa ku taqaanta wax dhibaya malaho. Waxaan bacda ku jiraa la yaabana has dhihin naagta barafka maxay ugu dareysaa cuntada maanta Amran. Waa kabash aan jarjaray because kabashka hadaa sidiisa soo u xiran fridge aad gashato wuu kaa halaabaya, bac inaa ku xiraysan si kale si kale uu kaa noqon. Laakiin waxaa ku haystaaba inaan intaan qabto jarjaro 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 fridge qaybta kore bacda ku rito dhac. Hadhow markaan u baahdo la soo baxle. Maxaa qaylaan kugu kadeedo, waxooda way ku diyaarsan yihiin. Wixii soo ii diyaarsan barish kabashka iyo spinachka saas la yeelaa. Hataa yaanyo shishiida ayadoo fara badan markaan soo gato weel lee ku shubaa, ku shubaa, ku shubaa, fridge la jabsiina. Hadhow markaan u baahdo gees lee kasoo jarana, ma fahanteen? Iyo macal kabsar caleenta iyo wixii la isku shiidayo dhan. Marka sheekada saasay maraysaa. Kabashkan wax biyo laa laguma darin because isagaa baraf ka soo baxay, biyo maxaa lagala doonaa? Waa may. Ha isku shiilmata, isku shiilmata Amranay, walaaq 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 isku shiil ka dhacday hilibka macaanka kaaroodka abo abo. Wallahi dhagta dii laguma jiiraayo, waxaan ku dhahay kama fuqaysid alaabtan. Marka soo tijaabiya idinkana insha Allah. Kaas alaabtaasi kusoo baxday, ma fahanteen? Sidii sambuus in lagu guri rabo qudaartiisa camal. Meeshaasna mandaasigii, meeshana mandaasigii aan qasanaynaa noogu jiro. Meeshaan fujuuqinaya, soo clean gareysta, soo hagaajiyay yaan dhigtay, ma fahanteen? Aniga weelka ma fara weelka lagu daliigo jabaatiga sida mandaasiga camal wuu ii yaalaa, laakiin kor haddaan saaran wuu iga dheeraanaa, hoos haddaan dhigana kac fariiso kac ma foorarsan karno, waa iska fahmi kartiin. Marka meeshaan aan dhaqaa dhaqaa, waan clean gareynaa, waan qalajinaya, dry markay noqoto beeraha ooga qaraaca waan dhiganaa. Mandaasiga inuuna geesi geesi iga yeesho ma rabo, kala gees gees, afar afartoo gees. Waxaan jeclahay sidii sambuuska camal inaan dhag dhag kala siiyo ayarka oo jarjaro. Inaa sambuus karinayso camal lagu malaynaa no. Sambuus le iska dheh, wax kale ma dhihi kare. Iska dulqaata. Meeshaasna usteen laga qarinaya iyo gacanta dheereeda. Marka asxaabey waa ku kaas alaabtaas saas kusoo wadaa dhacdhac. Alxamdulilah hadduusan iigu badan, maxaa loogu badanaa, laakiin igumuusan badanin. In yaroo ani iyo familka aan dhac isku siinan kasoo tuuray. Marka halii yaraa geeska aan ka jaray arkayseen waan isku dhex gashtano. Waxaada ma uu xumaan karo, ma maqasheen Amran, waxeeda ma uu xumaan karo. Afarta geeska laga wareejinaya, afarta xabo kala kacsanaa waan kasoo saaranaa makaash. Marka markaas afar xabaaba kasoo saarto ayarkoo dhac saliidan la aadaba saa arkaysiin igu qaato inay korgeena, laakiin saliida. Mandaasiga maanta waxaan dhahay bal Amranay maanta waa u xiista mandaasi waxaa hayarko qajac qajac ku cabtaa loo baahan. Reer shaamiya asxaabta. Shaah ani markaan inaan caano iyo waxaas ahaan iskaga kirin u cabaayo maahan, mise inaan oon zaaid markuu i qabto aan dhahay bal oona ku haya biyina saan u cabaayo u cabaayo waxba iga bi'in lahayn. Yaan shaah yaroo kala kacsan oo haddii sokorta ku yarto ku tuurtaa. Waan shaah cabi jiray maasha Allah, laakiin shaah markaa iska dhaafto caafimaad helaysaa. Aad uu dhib badan shaah. Wuu ku qabanaabay adoo aan ka filinaynin oo shaqo kale kugu socoto, waxa ku haya maba garanaysid. Mar dambe la soo xusuusanay shaah. Alxamdulillah waan kareysto iska gooyay. Dadka ogaa reer shaah inaa ahaa way fiirsan doonaan, ha isoo dacaayadina. Shaah la'aan ma joogi karin. Alxamdulillah waa iska gooyay, laakiin marka asxaabay mandaasiga wakaas arkaysin dhac. Jileec lagama sheekeyn karaan ku dhahay maasha Allah, iska dilaaca iska daadanayaan ku dhahay. Meeshaasna malab waxaan kusoo duduubay soo jeedin, isagana jileeciisa lagama sheekeyn karo. Abaayla bood maraqii la soo booday isku kor dhax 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 dhax. Alaabtan waa dilno, ma fahanta, aniga naagta shaqaaladii nuunaydi yareed manaal. Marka asxaabay soo dhawaada, bye bye.